Bismi illah, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Warkii hore war soo dhaaf. Ninkii Haashim ahaa wuxuu qirtay dilalkoo dhan in horta geystay. Maxkamad ayaa loo ballamiyey oo December dhici doonta, laakiin wuxuu leeyahay gabadhan wuxuu u dilay inay ogeed in uu gabdhihii hore, hooyadii iyo carruurteedii uu dilay ayay ogeed. Sidaa darteed wuxuu ka baqay inay ku markhaati kacdo. Bal intan yar ila dhegeysta hal mar.
Akisema ni kwa sababu msichana huyo alijua Hashim alikuwa amewaua mama na binti wawili ambao walitekwa nyara mtaani Eastleigh na miili yao kupatikana Machakos na Nairobi.
Macnaha maamadii iyo gabdhihii oo jirkooda laga helay uu sidaa u jarjaray Machakos iyo Nairobi ayaa wuxuu leeyahay mar alle marka uu soo dilayba uu dhuumashada galay, gabadhana guri ku wada noolaan ay wada joogeen, xaaladoo dhan ay la socotay. Cajiib. Asagaa la kaxeeyey, meel laga helay dabcan jirkeeda qeybo ka mid ah oo qaburihii ayaa la yidhi, halkee kuwii kalena jiraan? Ilaan jirkii ma kaamilna, ma dhama, aawa kuwii kale? Subxaan Allah. Almuhim, bahale inay cuneen iyo wixii la mid ah laga yaaba ama laga shakisan yahay, siday ahaataba. Laakiin su-aal weyn ayaa meesha ka soo baxday. Horta Ilaahay u wada naxariisto intuu sida arxandarada u dilay iyo gabadha sidaasoo kale naftirkeeda Ilaah u naxariisto, haba la ogaatee. Laakiin ma rikaatou ku haystay, ma rabitaan ay rabtay ula joogtay? Intaba ma garan karno. Maxaa yeelay maanta qofkaa dhintay haddii haddee waxaa la weydiina la dhaho ama la eedeyna la dhaho, haba yaraatee dee isma difaaci karaayo. Laakiin waxaa caddeed inay ogeed sida hadda asaga uu qiraayo, sidaasoo kale xilliga asaga uu ahaa wantedka la raadinayo ee la baafinayo oo dhanna hee inay guriga la joogtay. Markan la arkaya iyadoo bac wada ee supermarket ka soo baxaysana, guri ay hore u joogtay unay usoo adeegaysay, yacni xaalad ay ogeed ayay hee. Marka ma jeceel ayaan dhihi karnaa? Ma la yaqaano. Ma qof haddee rakaata lagu haysta miya? Ma la yaqaano. Laakiin haddii fursad ay heshay, ay soo baxday supermarketna ay timid oo ay soo adeegtay, inay ku laabato gurigii ayadoo adeeg u wada dilaagii, waxay ku tusaysaa rakaate iyo haddii xoog ku haysi ma ahane, imaa rabitaan. Ma raba inaan soo qaado aan dhaho Soomaalida hadda waxay dhahdo waa la sixray qofkaas iyo oo mas-uuliyadda looga qaadayo. Hadda ogow, in badanoo naga mid ah mas-uuliyadda markaan iska qaadno ama aan iska qaadnay ayay dhibaatada ina haysataa. Diinteena Allah subxaana wa tacaala ina abuura ayaa wuxuu leeyahay, tusaale ahaan, qofkii qof dila ha la dilo. Hadda waa sida qofkaa qof dilay waa la dilayaa. Maxaa loo dhihi waaye oo Ilahay u dhihi waaye yacnihi qofkaasi waa la sixraye, maadaama la sixray ilaa yani kada why? Yacni Alle subxaanahu wa tacaala oo ina abuuray ayaa wuxuu inoo sheegaya, nooga sii hordhacaya wax walbo insaanka uu yahay, wax alla wixii dhici karaya dhammaan waa lagu sii sheegay. Sidaa darteeda qoftan inay ogeed in kale halkaa naga dhig, laakiin rakaata ma lagu haysan karay sida u muuqato. Fadlanna ma ahan, ogow, eedeen gabadhaasi sida xun loo dilay inaan eedeynayno, laakiin waa digniin wanaagsan oo fiican inaan gudbinno, gabdhahan aan u sheegno: ogow, dilaa haddaad soo dhawaysato waa uu ku dilaayaa, adiga naftirkaada dabcan gacantiisa ku baxaaya. Bal sida ugu naxariista daran, sida ugu xun, sida ugu cadaabta badan uu kuu dilaayaa. Bal Ilaahan kugu dharshay, gabaray, dhegayso fadlan, oo waxaad dhegaysataa sida gabadhan oo u jarjaray. In lagu jarjar ma rabtaa? Dilaaga wax la kharisay, tuugiyaad wax la kharisay, haye, jeceel ha ahaado waxaad ula kharisay, aaminaad aad aaminta ha noqdo, see ku dhacaysaa qof qof dilay, qof tuug ah inaad qariso? Ma isleedahay adigana yani asxaan uu ku falaya? Laa. War dhiig qofka hadduu galo, xumaan intaa la eg hadduu sameeyo, si walbaad u jeceshahay, haddaadan ka soo fakan, ka soo cararin oo aadan iska beriyeelin, hadda ogow, adigu ku dilayaa. Gabadhan sidaasaa ku dhacday. Nacam, faahfaahintoo kaamil way soo bixi doontaa, laakiin dhambaalkan wuxuu ku socdaa qof walba guud ahaan, gaar ahaan gabdhaha Soomaaliyeed. War ha aaminin qof tuug qaa'in ah, war ha aaminin qof dilaa ah. Waan jeclahay iyo jeceelow iga abuuray iyo kada ay ahayd iyo kada aye. Gabadha Ilaahay subxana wataala u naxariistee, maxay kala kulantay? Bal ka waran laxadaadkii, suuraysa hal mar fadlan. Waxaad suuraysataa xilliga uu dilaayay gabadhan, macnaha maxay dareemaysay? Inuu khiyaanay ma dareemaysay? Inuu balan aga baxay ma dareemaysay? Ma dareemaysay qofkan hee bahal inuu yahay markuu dilaayay? Ceejaha ku dilo, mindiyaha gelgeliyo, macnaha yani waxay yani siduu doona ha u dilee, marka uu ficilkaa sameynaya, ileen ayadoo noolow macnaha oo arkaaya, arkaysa dheh, ayuu un dilay. Marka maxay dareemaysay? Waa xaalad qof walboo dumar ah qabsan karta. Qisadan boqolaal qisaa ka horreysay, ogow, hadde ma ahantii ugu horreysay. Fadlan videogan hadduu ku soo gaaro, War tuug khaa'in ah ha soo dhowaysan. Rasuulullahi sala allahu alay wasalam wuxuu leeyahay: "Lacana Allahu man aawaa muxdithan." Qof khaa'in ah oo baxsad ah oo tuug ah, khaa'in ah, qofkii soo dhowaysta oo qariya, Ilaahay ha lacnado. Imise qof oo Soomaaliyeed ama famil ama qabiil ama jufo ayaa taqaanaa qof qof dilay, si xun u dilay, intay lacag ka bixiyeen fakiyeen oo waddamada Afrika ha u diraan ama Yurub ha u diraan ama Maraykan ha u diraan? Imisa, imisa, imisa? Qaarkooda ma ku faanaan mise kuma faanaan? Ilaah baan kugu dhaarsha, ka waran lacanadda Alle subxaanahu wa tacala inay ku dhacayso qofkaasi? War qofkaasi aad sidaa u qarisay, waa kaasaa asaa ku dilaya, waa kaasaa asagii ma liibaanayo. Xataa hadduunan ku dilin, asna ma liibaanayo. Adna haddee qof habeen iyo maalinba yani gubsan oo rafaadsan oo rafaad iyo dhibaato ku jiraad ahaanaysaa. Sidaa darteeda war aan digtoonaano, war Alle aan ka baqno. War qofkan qofka u dilay ogow inuu muxram ahaa oo macnaha qof yani xurmad leh dhiiggiisa oo in la dilay ay xaaraan ahayd inuu yahay ogow. Haddaad qofkaa fududaysato, hadda taadaa la fududaysanayo, waana dhacaysa, waa kaasaad arkaysaan. Siday ahaataba, maxkamadda ayaa insha Allah tacala laga warsugi doonaa waxa ay dhihi doonto ama wixii kaloo soo kordha. Laakiin argagax ayuu sheegay, bal wuxuu sheegay oo kale oo la yaab sii leh in gabadhii, maamadii iyo gabdhihii uu dilay loo soo diray oo un famil iyo adduun iyo ay soo gashay. Baaritaanka ma sii hordhacayne, laakiin wax la yaab leh oo argagax leh ayaa soo socde. Ilaahay ceeb ha asturo. Acuudu billahi min ashaitaan rajiim. Yacni maamadii sida xun loo dilay iyo gabdhihii waxaaba ka dambeeyey dad Soomaaliyeed yay yihiin, way soo bixi doonaan insha Allahu tacala. Laakiin dad un dhow ayaa la sheegayaa, lacagaana lagu siiyey. Tanna wuxuu u dilay inay ogeed. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu.
Anwaar Online Academy. Nalka aad arkayso indhaha nuurinaya waa Anwaar Academy oo aad hab online ah diinta uga aflaxaysid. Anwaar Online Academy waa goob ku caan ah barashada diinta Islaamka, barashada Qur-aanka iyo culumta tajwiidka, barashada qiraa'aadka 10-ka ah, tafsiirka, axaadiista, fiqiga, siirada, naxwaha, sarfiga iyo balaaqada. Kamana marna higaadda iyo farbarashada dadka waaweyn iyo carruurta. Waxaana ay bixisaa xaruntu shahaadooyin iyo jaa'isaad ay ka bixiso xarumaha Kenya iyo Soomaaliya. Waxayna sidoo kale leedahay maxaadarooyin online ah iyadoo loo eegayo hadba wakhtiga munaasibka ah. Anwaar Online kala xiriir Soomaaliya 00252615220 156. Kenyana kala xiriir 00254726811 185. Anwaar Online Academy.
Wargelin muhiima: Madarasatu Tawxiid Qur-aan Online waa madarasad lagu barto xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab online ah, adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqo ama xitaa dalka dibaddiisa. Madarasadu waxay ubadkii dadka waaweynba baraysaa xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo hingaadiisa, tajwiidkiisa, siirada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Madarasadu waxay ku taallaa magaalada Muqdisho. Wixii faahfaahin dheeraada, fadlan soo wac teleefoonnada shaashada kaaga muuqda.
Waxaana waalidka qurbaa ku nool uu fursad u heli karaa in ubadkiisa u dooro macallin wanaagsan, kaasoo hab online ugu soo gaadhsiinaya barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka. Haddaba waxaan ku hayaa dugsiga Alfurqaan Qur-aan Online, waxaana lagu baranayaa xifdiga Qur-aanka Kariimka muddo aad u kooban iyo barashada akhrinta higaada luuqadda Carabiga oo fahan u ah Qur-aanka Kariimka iyo qeybaha kala duwan ee shareecada Islaamka oo ubadka lagu barbaarinayo. Ee waalid, ilmahaaga yar u doon macallin wanaagsan adigoo ka cilmi qaadanayo dugsiga Alfurqaan Qur-aan Online.